Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha ku xiran channelka Hal Abuur Cawil Bile, waxaan idin leeyahay duhur wanaagsan xaggeena. Intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Haddii aad daawada tahay qof ku cusub channelkan Hal Abuur Cawil Bile, fadlan like, subscribe ha inaga ilaawin. Like iyo shareka iyo commentiga waa xaggiina. Waa walaalkiinkin Urjuf oo idin leh soo noqod wanaagsan. Haddaba maanta maxaa idiin hayaa? Maanta waxaa idiin hayaa, maalmahan sida aan ogeyn waxaa marti ku ahaa Hargeysa fanaanka weyn ee Dalmaryare. Diyaaraddiisa waa wada saarneen in badan, marba meel ayay inaga dejisay. Waxaa inoogu wardambeysay showgii uu ku qabsaday magaalada Hargeysa. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey kamaynaan helin wax war ah. Talo xagguu ku sugnaa, xagguuna inooga tegay? Annaga wada saarneyn diyaaradda. Wuxuu inooga tegay odayga meel safarka, maadaama uu kusoo daalay. Xidigaha geeska ayaa waxay la tageen meel gaar ah, iyagoo doonaya inay ka baabi'iyaan daalkii saarnaa iyo daalkii uu kusoo daalay diyaaraddii safarkii dheeraa. Bal aynu yaro wada daawano videogan yar. Waka sidaad aragteen, odayga meel baa la geeyey, qaaciyaa loo garaacay, marba waa loo heesay. Maqsuud ninka waa aad buu u raaxaystay. Sidaad arkayseen waxaa ka muuqatay farxad aada u weyn. Haddaba maxay tahay cilada jirto meelaha qaar? Cilada jirto waxay tahay dadka waxaad moodaa maanta inay kala fogaanayaan, hadday yihiin youtubers iyo hadday yihiin fanaaniinba. Doodba fara badanaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa kala fogaanshiyo, waxaad arkaysaa bulsho dad fanka isku xasdayo, waxaad arkaysaa dad youtubeka isku xasdayo. War haddii aad taageertid walaalkaa oo aad kor u qaadid, subscribe garaysid, amaba aad xitaa viewskiina kor ka dhigtaan, waxba ma dhacayo. Adigu waxaaga waad noqonaysaa, adna wax waa noqonaysaa, qofka walaalkaana waxbuu noqonaya. Laakiin haddii aynu isxasadno oo qof waliba qofkan kaleeto horumarkiisa uu xasdo, ogaada asxaabay, meesha wax yaalla ma laha. Waxaad arkaysaa filin aanan waxba ahayn oo ay soo sameynayaan ama Chinese ama Hindi ay YouTube intay soo dhigaan malyuumaad daawanayo. Waxaad arkaysaa Soomaali YouTube-ka isku dhex xasdayso. War qof walba adduunyada dul saaran Ilaahay wuxuu siiyey haybad u gaara, haybad u gaar uu siiyey. Qof walbana wuxuu leeyahay wax uu kaga duwan yahay dadka kaleete. Marka waxaa qurux badan qof walba inaan marka hore eegnaa wuxuu ka qaldan yahana ka saxnaa, wuxuu ku saxanayahana ku taageernaa. Sidaasaan wax ku noqon karnaa. Waa anigu sida ay ila tahay. Laakiin haddii aan isqaqabsanno, marba qof aan wax ka sheegno, marba qof aan ku dhegno, ka sheegis maahan. Tusaale ahaan anigu waxbaad ii sheegi kartaa, waa qaldami karaa, bini aadam ahay. Wixii iga qaldan waxay dhihi kartaa sidaasaa kaa qaldan, soo sax, ama sidaas iyo sidaas waxaan ka daa. Taana ma aha cay ama xumaan, waa wax aa aniga kusii raadinaysid horumar ka weyn inaan sameeyo. Ma aha inaan xumaan kuu arko, mana ahan inaan macnihii kuu arko qof ka xun horumarkii aan aniga sameeyey. Horumarku wuxuu yahay waa kan dadka ay kula gartaane, ma aha kan adiga aan naftaada ka dhaadhicisid iyo inaad dadka wax dheer tahay. Qofna wax ma dheerid, qof bini aadam oo buuxo oo dhan ma jiro adduunyadan. Ilaa qof walbo wuxuu u baahan yahay caawinaad iyo garab istaag. Waa sida ay aniga ila tahay, waana sida xaqiiqda ah. Maanta haddii ani adig ku garab istaago, beritoolena adi ani ay garab istaagtid, labadeena waxbaa noqonaynaa. Dhammaan waxaan idin dhihi lahaa isku taageera intii wanaagga ah, wixii xumaahana iska qabta. Waa walaalkiin Kin Urjuf oo idin leh isku soo noqod wanaagsan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli.
Share garee,